السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
هل أنتم بخير؟ بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد. Waxaa noo bilaabanhayo cashirkeenii ahaa التربية الإسلامية، التوحيد. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa الدرس السابع, cashirka toddobaad. Cashirka toddobaad muxuu ku saabsan yahay? Macna aliimaani billaahi wa malaa'ikatihi, macnaha Allah subxaanahu watacaala in la rumeeyo iyo malaa'igtiisa in la rumeeyo macnaheeda. الدرس السابع, cashirka toddobaad waxaa waaye macna aliimaani billaahi, Allah subxaanahu watacaala in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Wa malaa'ikatihi, wa macna aliimaani bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyane maxaa laga wadaa? Cashirkan cashirka ka horeeyey waxaan kusoo baranay, ayuha talaamiid, ayuha tilmiidaat, waxaan kusoo baranay arkaanu liimaan. Arkaanu liimaan waxaan ku sheegnay inuu yahay lix: aliimaanu billaah, aliimaanu bimalaa'ikatihi, aliimaanu bikutubihi, aliimaanu birusulihi, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilqadar. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan baranaynaa macna aliimaani billaahi, Allah subxaanahu watacaala in la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa in la rumeeyo maxaa laga wadaa, macnaheedu waa maxay ayaan baranaynaa. Awalan, macna aliimaani billaah, qaybta koobaad aan dhiganayno waa Allah subxaanahu watacaala in la rumeeyo macnihiisa waa. Awalan, qaybta hore, macna aliimaani billaahi, Allah subxaanahu watacaala in la rumeeyo macnaha laga wado waa maxay? التصديق الجازم بأن الله رب كل شيء ومليكه وخالقه، وأنه المستحق للعبادة دون سواه، وأنه المتصف بصفات الكمال. التصديق الجازم بأن الله رب كل شيء ومليكه وخالقه، وأنه المستحق للعبادة، وأنه المستحق للعبادة دون سواه، وأنه المتصف بصفات الكمال. الإيمان بالله waxaa laga wadaa أولا qaybta hore macna الإيمان بالله. الإيمان بالله, Allah subxaanahu watacaala in la rumeeyo waxaa laga wadaa التصديق, aaminid iyo rumayn, الجازم oo go-an, rumayn go-an in la rumeeyo. Maxaa la rumaynayaa? Biana Allaha rabu kuli shay, Allah subxaanahu watacaala in uu yahay wax walba rabbigiisa inuu yahay, midkii soo barbaariyo abuuray inuu yahay, boqorkiisa, wa maliikuhu, boqorkiisa inuu yahay, maliiku kuli shay, wax walba oo dunidan saaran, wax walba oo jiro Ilaaha boqor u ah, wa khaaliquh, waa Allihii abuuray, wax walba oo adduunyadan saaran Allihii abuuray weeye. Wa annahu, Allahaas oo saas ah ayaa almustaxiqu mutaystay lilcibaadati, cibaadada mutaystay, duuna siwaah, wax kale maya, wax kaloo cibaadada mutaystay maya. Wa annahu, allaneh, almuttasifu, waa midka ku tilmaamoobay, bisifaati alkamaali, sifaat ama tilmaamooyin oo dhammaystirnaan ah ayuu ku tilmaamoobay. Awalan, qaybta hore, macnaa aliimaani billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala in la rumeeyaa macnihiisu waa maxay? Altasdiiqu waa rumayn, aljaazimu ee go-an, rumayn go-an weeye oo la rumeeyo biana Allaha rabu kuli shay, Allah subxaana wa tacaala inuu yahay wax walba rabbigiisa inuu yahay, wa maliikuhu, boqorkiisa inuu yahay, Allah wax walba boqorkiisa waay, wa khaaliqo, abuurihiisa waay, wax walba Allah ayaa abuuray waay. Wa annahu, allaneh, almustaxiqu, waa midka mutaystay, lilcibaadati, cibaadada asaa mutaystay, duuna siwaah, sukadiisa maya, wax asi ka sukeeya cibaado ma leh wax walbo. Wa annahu lmuttasifu, allana wuxuu ku tilmaamoobay, bisifaati alkamaali, dhammaystirnaan tilmaamayaasheeda ayuu Alla ku tilmaamoobay waay subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha Alla in la rumeeyo subxaanahu wa tacaala maxaa laga wadaa? Waxaa laga rabaa qofka inuu tasdiiq jaazim ah la imaado.
Rumayn go-an inuu la imaado biana Allaha khaaliqu kuli shay, biana Allaha rabu kuli shay. Ilaahay wax walba rabbi ayuu u yahay. Dad yaah, dugaag, malag, jinni, wax walba oo adduunkan saaran Allah rabbi ayuu u yahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caalamkana waa maa siwa Allah waa alla wixii ka soo haro ayaa caalam la dhahaa. Alla wixii ka soo haro caalam waa. Caalamkaas yaa rabbi u ah? Allah subxana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maliikuhu waay, wax walba boqorkiisa waay. Lahu mulku samaawaati waalard. Khaaliqiisa waay. Allahu khaaliqu kuli shay. Allah subxana wa tacala wax walba asigaa abuuray. Allah sidaas ah oo maaliga ah oo rabbiga ah oo khaaliqa ah, asigaa mustaxiqu lilcibaada. Huwa almustaxiqu lilcibaada. Cibaadada asigaa mutaystay. Huwa almustaxiqu lilcibaada duuna siwaah. Wax kale cibaadada ma mutaysan. Ilaahay cibaadadiisa waa inaa u qirtaa oo keligiis la caabudo. Wax kale maba muta cibaado buu ku mutay, asaa wax abuuray. Malak ma la caabudi karo, rasuulna lama caabudi karo, weli lama caabudi karo, awliyo dad lama caabudi karo. Iskaba dhaafee waxyaabaha kale oo manoolaha ah aan noolayn, qorax iyo bil iyo dhul iyo iskaba dhaafee, wax walba lama caabudi karo waay oo Alla ka soo haray subxaanahu wa tacala. Marka yaa mutay cibaadada? Allah subxaanahu wa tacaala waay. Macna aliimaani billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo macnihiisu waa waxa weeye altasdiiqu aljaazimu, rumayn oo go-an, biana Allaha rabu kuli shay, wax walba rabbigiisa Alla waay subxaanahu wa tacaala, wa maliikuhu waa boqorkiisa, wa khaaliquhu waa abuurihiisa, wa annahu almustaxiqu lilcibaada, asiga ayaa cibaadada mutay, duuna siwaahu, waxa kale ma mutaysanin, wa annahu almuttasifu waa midka ku tilmaamoobay bisifaati alkamaal. Allah subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamoobay sifaat dhammaystiran ayuu ku tilmaamoobay weeyaan. Fayatadamanu aliimaanu billahi arbacata umuurin: aliimaanu biwujuudi illaah, aliimaanu birububiyatihi, aliimaanu biuluuhiyatihi, aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Fayatadamanu aliimaanu billah arbacata umuur: waaxid, aliimaanu biwujuudi illaah; اثنين، الإيمان بربوبيته; ثلاثة، الإيمان بألوهيته; أربعة، الإيمان بأسمائه وصفاته. إلهي rumayn marka Ilaahay in la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, fayatadamanu wuxuu kulansanayaa aliimaanu billaah, alla rumaynta oo Ilaahay in la rumeeyo ah wuxuu kulansanayaa arbacata umuurin, afar arrin ayuu kulansanayaa. Ilaahay rumee, afar arrinaa lagaa rabaa. Afartaas arrin waa maxay talow? Kow, aliimaanu biwujuudi illaah, in la rumeeyo alla joogistiisa. Aliimaanu biwujuudi illaah, Allah inuu joogo oo xayi yahay oo nool yahay oo jiro in la rumeeyo. Labo, aliimaanu birububiyatih, Allah inuu rabbi yahay subxaanahu wa tacaala, oo asiga macnaha rabbi yahay, khaaliq yahay, abuure yahay, nooleeyo yahay, dilo yahay, in la rumeeyo. Thalaatha, aliimaanu biuluuhiyatih, ilaahnimada alle in la rumeeyo, keligiis inuu cibaadada leeyahay oo wax kale la caabudi karin. Arbaca, aliimaanu biasmaa'ih, Ilaahay magacyo ayuu leeyahay, wa sifaatihi, tilmaamooyin ayuu leeyahay. Magacyadaas iyo tilmaamooyinkaas waa in la rumeeyo. Fayatadamanu wuxuu kulansanayaa aliimaanu billaahi, Ilaahay in la rumeeyo, arbacata umuurin, afar arrin ayuu kulansanayaa. Wa afarta arrin waa maxay? Kow, aliimaanu biwujuudi illaah, Allah subxaanahu wa tacaala joogistiisa in la rumeeyo. Labo, aliimaanu birububiyatih, Allah inuu rabbi yahay in la rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Saddex, aliimaanu biuluuhiyatih, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ilaah yahay, macbuud keligiis la caabudo in la rumeeyo. Arbaca, aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay in la rumeeyo jala jalaaluhu wa caduma suldaanuhu. Afar arrinuu kulansanayaa ayuha tulaab, ayuha afar arrin. Marka Ilaahay la rumeeyo afar arrinuu kulansanaya. Arrinka koobaad waxa weeye Ilaahay joogistiis in la rumeeyo, aliimaanu biwujuudi illaah, Allah keligiis inuu jiro, khaaliq yahay, caabid yahay, oo ma aragtay Yahay qof wax noolaysiiye yahay Ilaahay inaad rumayso kow. Waxaa kale oo kulansanaya Alla Rabbi inuu yahay, khaaliq inuu yahay in la rumeeyo. Wuxuu kulansanayaa midda saddexaad, Ilaah inuu Ilaahay yahay. Macnaha ilaah waxaa laga wadaa macbuud, midka la caabudo weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Lama caabudi kara wax kale. Uluuhiyada saasaa laga wadaa. Asmaada iyo Ilaahay magacyadiisa, walilaahi alasmaau alxusna, Ilaahay magacyo wanaagsan uu leeyahay: Alfataax, Alqaabid, Allah, Almuxyi, Alcasiiz, Alqaadir, Alraxmaan Alraxiim. Hadihi asmaa Allah. Inuu qofka asmaada Ilaahay rumeeyo, sifada Ilaahay subxaana wa tacaala oo leeyahay, sifaat tilmaamooyin oo Ilaahay leeyahay oo weliba ku tusinayo kamaal, dhammaystirnaan, waa inuu rumeeyaa weeyaan. Fayatadamanu wuxuu kulansanayaa aliimaanu billaah, Allah subxaana wa tacaala in la rumeeyo wuxuu kulansanayaa arbacata umuurin, afar arrin ayuu kulansanayaa. Waaxid, kow, aliimaanu biwujuudi illaah, Allah joogistiisa in la qiro horta, Ilaahay inuu joogo, kow dheh. Labo, aliimaanu birububiyatih, Ilaahay inuu Rabbi yahay, Maalik yahay, abuuro yahay, addoommadii Alle ay yihiin waxaan wixii ka soo haray inuu yahay. Halaatha, aliimaanu biuluuhiyatih, ilaahnimada Ilaahay in la rumeeyo, cibaadadiisa in keligii loo qiro. Aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, sifaatka Ilaahay iyo magacyadiisa inuu rumeeyo. Marka imisa wax ayuu kulansanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa? Arbacatu umuur, afar arrin ayuu kulansanaya. Waxaan u tilaabsanaynaa thaaniyan, macna aliimaani bimalaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay in la rumeeyo macnihiisa ayuu kulansanayaa. Waa macnaha maa macnaa macna aliimaani bimalaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Iyadana macna aliimaani bilmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Maxaa laga wadaa? Altasdiiqu aljaazimu biwujuudi almalaa'ikati wa annahum laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Altasdiiqu aljaazimu waa rumeyn oo go-an weeye oo la rumeeyo biwujuudi almalaa'ika, malaa'igta joogideeda, iyadana malaa'igta inay tahay wax jirto oo joogo, wa annahum ayagana laa yacsuuna Allaha, malaa'igta Alle ma caasiso, maa waxa amarahum oo faro, wayafcaluuna waxay sameeyaan, maa yu'maruun, waxa la amrana way sameynayaan. Wahum malaa'igta kahiiruuna, way badan yihiin, laa yuxsiihim ila Allah, Alla mooye wax kale oo koobi kara ma leh malaa'igta. Thaaniyan, macna aliimaani bilmalaa'ikati, malaa'igta rumaynteeda in malaa'igta la rumeeyo waa maxay macnaha laga wado? Altasdiiqu aljaazimu waa rumayn go-an weeye oo la rumeeyo biwujuudi almalaa'ika, malaa'igta inay joogto oo jirto, wa annahum ayagane laa yacsuuna Allaha, Alla ma caasiyaan, maa amarahum, wuxuu amro oo faro ma caasiyaan Alle, wayafcaluuna waxay sameeyaan, maa yu'maruun, waxa la amrana way sameeyaan malaa'igta. Wahum kasiiruun, malaa'igtu way badan yihiin, laa yuxsiihim ila Allah, tiradooda Ilaahay mooye wax kale koobi karo ma lahan wey. Marka aliimaanu bilmalaa'ika waa rukniga labaad oo arkaanta iimaanka ka mid ah, malaa'igta in la rumeeyo. Malaa'igta in la rumeeyo maxaa laga wadaa? Qofka waa inuu rumayn go-an oo rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu abuuray malaa'ig, malaa'igta inay jiraan oo Ilaahay abuuray, khalqullaahi yihiin. Haddana waa khalqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurayoo aan caasinaynin, wa wuxuu amro aan caasinaynin, wixii oo la amrane fulinayaan. Wa tasbiix, adkaar iyo cibaado ayay sameeyaan malaa'igta waay mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caasiyaan. Ha malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala tiradooda Ilaaha og keligiis subxaanahu wa tacaala, ummad wax kale ogaan karo male tiradooda. Waay meel Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay samada adduunyada iyo samaaweynka ka sareeyaba meel afar oo cag la dhiga ma leh ilaa malaa'iga ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Hal meel samaawaadka oo weyninka badan meel banaan ma leh. Ha Addat isamaau waxuqa laha, samadii ayaa macnaha ciriirigii intuu ka bata aa qaylinayso. Shayga markuu aada loo buuxo qiiq qiiq dhahay. Malaa'igta Ilaahay ayaa ka buuxda. Malaa'igta Ilaahay amarka Ilaahay ma diidaan, wixii la amro uu Ilaahay amrane way fuliyaan. Malaa'igtu way badan yihiin tiradooda, Allah subxaana wa tacaala keligii ayaa og. Atasdiiqu macnaha marka waxaa laga wadaa malaa'igta in la rumeeyo altasdiiqu aljaazim, rumayn go-an ayaa laga wadaa, biwujuudi almalaa'ika, malaa'igta joogistooda, wa annahum ayagane laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laa yacsuuna Allah, alla ma caasiyaan, maa amarahum, wayafcaluuna waxay sameeyaan, maa yu'mar, wahum kathiiruun laa yuxsiihim ila Allahu caza wajal. Muxuu kulansanaa marka iimaanka la rumeeyo malaa'igta? Muxuu kulansanaya? Wayatadamanu aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo wuxuu kulansanayaa arbacata umuurin, afar arrin ayuu kulansanayaa. Wayatadamanu aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo wuxuu kulansanayaa arbacata umuurin, afar arrin kale haddana kulansanaya. Waaxid, aliimaanu biwujuudihim, in la rumeeyo inay joogaan, inay jiraan. Qofka inkira malaa'ig ma jirta dhaho, faqad kafara billaahi, Ilaahu diiday qofkaas, mu'min ma aha, waa gaal, kristaan iyo yahuud. Waaxid, aliimaanu biwujuudihim, in la rumeeyo inay joogaan horta, laakiin anaga ma arki karno, ma dareemi karno, Ilaaha noogu talagalay. Aliimaanu in la rumeeyo biwujuudihim. Wayatadamanu wuxuu kulansanayaa aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo wuxuu kulansanayaa arbacata umuurin, afar arrin ayuu kulansanayaa. Afarta arrin waxaa ugu horeeyo aliimaanu in la rumeeyo biwujuudihim, joogistooda in la rumeeyo waa. Labo, aliimaanu bimaa calimnaa min asmaa'ihim, wuxuu kaloo kulansanayaa aliimaanu bimaa calimnaa, waxaan ogaanay oo min asmaa'ihim, magacyadooda ah, dadka aan malaa'igta aan magacyadooda ogaanay inaan rumayno. Yaa ka mida malaa'igta aan magacyadooda Ilaahay noo sheegay iyo rasuulkiisa noo sheegay? Ka Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila wa Maalikin calayhim assalaam. Waxaa ka mida malaa'igta magacyadooda oo noola sheegay ah, kuwa noola sheegay waa inaan rumeyno. Waxaa ka mida kuwa noola sheegay ka Jibriila, Jibriil calayhi salaam. Jibriil waa midka oo maaragtay waxyiga ambiyada kusoo dejiyey waay. Wa Mikaa'iil, Mikaa'iil inaan rumayno. Wa Israafiil, Israafiil buunka midka yeerin doono inaan rumayno. Wa Maalikin, Maalikna waa ninka malaga oo naarta furaheeda hayo, naarta macnaha jooga waa meesha hayo. Ridwaanna waa jannada. Calayhim assalaam. Iyo waxaan kaloo rumaynaynaa wa bimaa lam naclam, iyo kuwaan magacyadooda noola sheegin. Malaa'igta qaar yar lee noola sheegay magacyadooda, ee malaayiin waa ka badan yihiin, boqol maba la tirin karaba. Wa bimaa lam naclam, iyo waxaanan ogaanin magacyadooda inaan rumayno kulligood. Aliimaanu inaan rumayno bimaa calimnaa, waxaan ogaanay oo min asmaa'ihim, magacyadooda xaggeeda ah, ka Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila wa Maalikin calayhim assalaam, kuwaasoo kale. Iyo wa bimaa lam naclam, iyo kuwaan ogaanin oo magacyadooda aan noola sheegin inaan rumayno. Waxaa kaloo ka mid a saddex, aliimaanu bimaa calimnaa min sifaatihim, waxaan ogaanay oo sifaadkooda ah, malaa'igta tilmaamayaashooda ah inaan rumayno. Malaa'igta way cibaadaystaan, malaa'igta Ilaahay hufaan, malaa'igtu waa yacni wax ma cunaan waxna ma cabaan. Malaa'igta sifooyinkooda inaan rumayno. Lambarka ugu dambeeyo, aliimaanu bimaa calimnaa min acmaalihim, wuxuu Ilaahay noo ogeysiiyey oo shaqooyinkooda ka mid ah inaan rumayno. Kanuzuuli bilwaxyi, sida waxyiga in lasoo dejiyo oo kale, wa inzaali lmadari, roobka oo soo dejinta roobka oo kale, roobka in la keeno Ilahay subxana wa tacaala malaa'igu u xil saaray. Wanafqi fi suuri, buunka in la afuufo, buunka qiyaamo in la yeeriyo, iyo wa kitaabati alacmaali, acmaasha in la qoro, acmaasha dadka in la qoro. Intaasoo dhan shaqooyinkaas Ilaaha noo sheegay, malaa'igu u xil saaray, iyadana inaan rumayno waa. Lambarka labaad, aliimaanu inaan rumayno Bimaa calimnaa, waxaan ogaanay oo min asmaa'ihim, magacyadooda ka mid, ka Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila oo kale, magacyadooda waan ogaanay, wa Maalikin oo kale, calayhim assalaamu. Wa bimaa lam naclam, iyo kuwaanan ogaaneyn magacyadooda, kulligood waan rumaynaynaa. Lambarka saddexaad, aliimaanu bimaa calimnaa, inaan rumayno waxaan ogaanayo min sifaatihim, tilmaamooyinkooda ka mid ah. Aliimaanu bimaa calimnaa min sifaatihim. Halaath arbaca, aliimaanu inaan rumayno bimaa calimnaa, waxaan ogaanayo min acmaalihim, acmaashooda, shaqooyinkooda aan ogaanay, kanuzuuli bilwaxyi, waxay soo dejin oo kale, wa inzaali lmatar, roobka oo lasoo dejiyo kale, wanafki fi suuri, buunka oo la afuufoo kale, wa kitaabati alacmaal, acmaasha oo la qoro. Malaa'igta in la rumeeyo, aliimaanu bilmalaa'ika, afar arrin ayuu kulansanaya. Afartaas arrin waxaa ugu horeeyo aliimaanu biwujuudi illah, biwujuudi almalaa'ika, malaa'igta inay joogto, ay jirto, inaan rumayno. Midda labaad, inaan rumayno waxa magacyadoodana la baray, kuwa magacyadooda aan baranay iyo kuwa aan baraninba. Aliimaanu bimaa calimnaa min asmaa'ihim wa bimaa lam naclam, kuwa aan magacyadooda garanay oo nala baray iyo kuwa aan magacyadooda aan ogeynba. Kuwa magacyadooda aan ognahay waxaa ka mid ah Jibriil calayhi salaam, Mikaa'iil, Israafiil, Maalik, Ridwaan calayhim assalaam. Ilaahay nabadgelyo iyo badbaado korkooda Allah yeelo, iyo waxaan magacyadooda ogeyn iyo wixii lamid ah. Lambarka saddexaad, aliimaanu bimaa calimnaa min sifaatihim, tilmaamooyin ay leeyihiin malaa'igta. Malaa'igta tilmaamooyadooda Ilaahay noo sheegay inaan rumayno. Ilaahay wuxuu noo sheegay laa yacsuuna Allah. Ilaahay wuxuu noo sheegay yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, lahu bileyl wannahaar laa yaftiruun, ma daalayaan habeen iyo maalinbo. Adkaar, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Yadkuruuna Allah jala wacala, Allah subxana wa tacaala keligii ayay xusaayaan, ma daalayaan, wax ma cunaayaan, wax ma cabaayaan. Kullu haadihi alawsaaf, tilmaamooyinkaas oo dhan inaan rumayno ayaa waajib nagu ah. Midda afraad waa midda saddexaad. Midda ugu dambeyso, Ilaahay acmaalu u dhiibay mid walba. Mid walba Ilaahay acmaal ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u dhiibay. Acmaashoodana inaan rumayno waa. Midaa waxyiga soo dejiyo, rasuul ambiyada macalinkooda waa. Yaa waayo midkaas? Jibriil, maasha Allah, shukran. Waxaa mid baa buunka afuufo, Israafiil, maasha Allah, shukran. Mid baa khaazinu naari ah, naarta khasnadeeda haayo. Nacam, Malik. Wanaadow yaa Malik liyaqdi calayna rabbuk. Waatay ahlu naarka ay la hadlayaan ee odhanayaan: "Maaligo, Ilaahayna laga hadalo, haba haba iska dhidhimano." Nololna ma taalo naarta dhexdeeda, dhimashana ma taalo. Qofka ma noolaanayo, mana dhimanayo. Waa halis. Marka acmaashooda inaan ogaano oo aanan ma aragtay aan rumayno waayo. Nacam, aliimaanu inaan rumayno bimaa calimnaa, waxaan ogaanay, min asmaa'ihim, magacyadooda ka ogaanay, ka Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila wa Maalikin calayhim assalaam, kuwaasoo kale. Wa bimaa lam naclam. Lambarka saddexaad, aliimaanu inaan rumayno bimaa calimnaa min sifaatihim, tilmaamooyinkooda kuwaan ogaanay. Arbaca, aliimaanu bimaa calimnaa, waxaan ogaanay, min acmaalihim, shaqooyinkooda aan ka ogaanay, kanuzuuli bilwaxyi, waxyiga inay soo dejiyaan oo kale, wa inzaali lmatari, roobka soo dejintiisa ama soo daadintiisa oo kale, wanafki fi suuri, buunka in la afuufo oo kale, wa kitaabati alacmaali, acmaasha in la qoro oo kale. Waxaan u gudbaynaa marka as'ilatun wa tamaariin, su'aalooyin iyo tamaariin. Su-aasha koowaad: maa macna aliimaani billaah? Aliimaanu billaahi maxaa laga wadaa? Su-aasha labaad: maadaa yatadamanu aliimaanu billaah? Ilaahay in la rumeeyo muxuu kulansanayaa? Maadaa yatadamanu aliimaanu billaah? Su-aasha saddexaad: maa macna aliimaani bilmalaa'ika? Malaa'igta in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Su-aasha afaraad: maadaa yatadamanu aliimaanu bilmalaa'ika? Malaa'igta in la rumeeyo muxuu kulansanayaa? Su-aasha ugu dambeyso: cadid halaathatan, saddex tiri, min asmaa'i almalaa'ika, Malaa'igta magacyadooda saddex bal noo sheeg oo noo tiri. Maa macna aliimaani billaah? Su-aasha koobaad, maa macna aliimaani billaah? Su-aasha labaad, maadaa yatadamanu, muxuu kulansanayaa aliimaanu billah? Su-aasha saddexaad, maa macna aliimaan bilmalaa'ika? Malaa'igta in la rumeeyo muxuu kulansanayaa? Su-aasha afaraad, maadaa yatadamanu, muxuu kulansanayaa aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo? Cadid, tiri, halaathatan, saddex, min asmaa'i almalaa'ika, malaa'igta magacyadooda saddex ka sheeg.
اسمي شريم. الجواب الأول: معنى الإيمان بالله التصديق الجازم بأن الله رب كل شيء ومليكه وخالقه.
الجواب الثاني: أربعة أمور: الإيمان بوجود الله، الإيمان بربوبيته، الإيمان بألوهيته، الإيمان بأسمائه وصفاته.
اسمي نور الدين. الجواب الثالث: معنى الإيمان بالملائكة التصديق الجازم بوجود الملائكة وأنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
بسم الله، اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الرابع: الإيمان بوجودهم، الإيمان بما علمنا من أسمائهم وبما لم نعلم، الإيمان بما علمنا من صفاتهم، الإيمان بما علمنا من أعمالهم.
اسمي سديس محمود. الجواب الخامس: الملائكة كجبريل وميكائيل وإسرافيل.
Mahadsan yihiin sida ay wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeeni maanta oo ahaa cashirkii toddobaad oo aan ku baranay macna aliimaani billaahi wa malaa'ikatihi. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.